Qodobada uu ku cabanayo oo leeyahay gabadhii ugu laaban mayo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay gabadhii waa weyn tahay, kowdhe. Anuu dhal baan rabaa, muddaan wada joognaayo weli iima dhalin. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay wiil aniga ila eg oo haddaan hooyadii dirnaba gacanta isaaraya bay haysataa.
Baa jirta.
In wiilkii komitiya loo qoray oo la leeyahay ayayaa la joogtaa, dhuuxaagii baa dhammaaday. War maxaa ku idhahdaayey, war maxaa kugu dhacay?
Dad xaasidna way iska jiraan, moogta u quuri waaya intaas. Gabdho yaryar waxaa jiro oo rabaan ninkan oo u quuri waayo ee dhahayaan waxaan islaantan kasoo tag.
Waxaan arkay xataa waxaa ka mid ah Najuye, waxyaabahan arko cajiibka ah waxaa ka mid ah gabar wiilka u comment garaysay laleema soo yeelanaysaa, laleemo micnaha.
Dhaldhalaalkaas arkay oo loo sheegan waa la Liima liima miyaa?
Maya, laleemo ina saas micnaha.
Girigiriir.
Ha, dheecaankiiba kaa socda, micnaha nin oo dhammaanaya tahay.
Ala nin dhammaanaya, ka waran, waa ruufyaan.
Waa ruufyaan. Kuwo waxaan arkay ugu yeeraya dacaayada habralaaya u bixiyeen. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij aan horay loo arag oo loo maqal oo ka duwan barnaamijyadii hore. Waa barnaamijkii ugu horreeyey oo laba youtuber oo caan caan dhalaya ay isugu tagaan, kuwaasoo kale ah Naajuu Caraale iyo Barnaamijka kan qaybtiisa koowaad waxaa ka daawanaysaan channelka YouTube ee ku leedahay gabadha Soomaaliyeed ee Naajuu Caraale.
Iyo Shiine Culey. Qaybtiisa labaadna waxaa ka daawanaysaan kanaalka Shiine Culey.
Barnaamijka kani wuxuu ku saabsan yahay arrin muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay, aniguna aan si gaara uga soo hadlay, Naajuuna ay si gaara uga soo hadashay, laakiin markii aanu isu nimi xooga badanna maxaan ku rahdaay aanu helnay, aanu ka maarmi weynay labada gacmoodba inaanu isla gelino barnaamijkaasoo ku saabsan.
Barnaamijkaas wuxuu ku saabsan yahay arrinta Fahiimo iyo Qadar xasaasi ay taagneed. Marka arrintaas ayaan maanta yara falanqeynaynaa, qaabka annaga u aragno iyo qaabkaan xog usoo helnay iyo qaabka ay nala tahay.
Intaanan barnaamijka u gudagelin, haddii aad channelkayga iga daawanayso, waxaan kugu dhiirigelinayaa hadal caswaaliide walaashay Naajuu Caraale, hala aado, hala aado channelka, subscribe-ka ha loo badiyo. Iyada dadka la joogana waxaan leeyahay wariisoo bata.
Bal Shiinana u imaada haa, marka isweydaaris weeyaan.
Waxbaan kala faa'iideynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxbaan kala faa'iideynaa. Gabadhu iga faa'iidi maysee, waxbaanu kala faa'iideynaa.
Bal Ilaah Dadkeennii baa laga joogi lahaa.
Macnaha habar kaa weyn Marka ninkii isagoo dhibaatadaasi ay ku furan tahay baa waxa u raacay dhibaato xagga qoyska ah. U fasir dhibaatadaas, xogtaa soo helnay waaye.
Dee Dadkiisii baa intay soo waceen oo kale familigiisii baa waxay leeyihiin: "War heerdhe, goormihii dee aan ilmo helaynaa? Goormaa baby helaynaa? War goormaa maxaa Haa, annaga waxaas way nagu socdaa.
Maxaa soo kordhay?"
Mogta example, gabadha markii la guursado, isla markii lagu guursado waxaa lagu weydiin su-aasha koowaad reerka ay ku weydiinayaan: "Uur ma yeelatay?"
Uur ma yeelatay, sax.
Waa waxaas moogtahay. Soo dadkaasna taasna aniga way ila qaldanta, laakiin familiga pressure badan wiilkii saaray oo waxay yidhaahdeen: "Bal islaantii miyay kuu dhalaysaa?" Maxaa bal horta ani ilamaba fiicnaba intaas arrimahaas ba in laisla gaaro. Ilaahay baa waxaan haaya.
Baa hayaha.
Haa, inkastoo dee iskuloodna dadkiinasa ahayn oo laiskugu talagelin. Marka wuxuu samayn karayba iyadoo maarata buuq uusa dhalin, mid kaluu meelaha ka raadsan karay.
Iyaduna raalli bayba u ahayd. Raalli bay ahayd.
Haa, isagoo la jooga.
Waxyaaba aan la yaabanahay waxaa ka mid ah gabadha waxaan ihi Fihiimo, Fihiimo ma badeecad dhacdayba iyadu gadaysay? Waxay ku leedahay wiilkii gabaraan kuu guurinaya. Waxay ku leedahay anaa kuu shaqaynaya, jaamacad gal.
Way fiicantaa Walaa gabar fiican bay.
Ma iyadaa dhashay? Maya, dee isagaa wuxuu ku noqday nin jasaara. Way soo dhoofisay, way u shaqaynaysay, inay gabar guurisay rabtay, inay jaamacad ka bixisay rabtay.
Aad iyo aad.
Nimcadaa ninka helay, war dhuuniga ninkii cuni lahaa ma buko baa la yidhi.
Bal ka tegey. Nimcada bal ka tegey, bal ka sheeg.
Bal ninkaa ka tegay eega. War Fihimo, horta lambarkaaga soo qor Facebook, YouTube-ka, maasajada meel lagaala soo xiriiro.
Waxbaa Bis wiilal yar yaraa meeshaan aaba diyaar u aaba moogta.
Waxaan ognahay Diyaar waa kuwa waxaaba jira dee Shiinaba hadda Germany buu joogaa.
wiilal yar yar oo qurux
Germany ma ogtahay haddaad tiraahdo ninkan Germany baan ka keenay oo uu berri kaa baxsado, xataa ceeb badan maaha.
Wax weyn maaha.
Yurub de waa Yurub.
Yurub, Yurub.
Laakiin Africa qofaa ka keentay waa qofaa qabri ka soo qaaday wey, kama duwana, waa meel fog.
Nin sharci la'aanaaba kugu filanba dee oo maasha Allah kuu jooga halkaas oo kaa tegay.
Ku jooga ha oo noloshiina kula fahansan baa aad iyo aad kugu filan, kugu bahalsan.
Oo, ha, aad iyo
Arrimaha xagga familiga waxaa la igu yidhi xogtaa soo helay wax ka mid ah wiilka hooyadii in dad la hadleen oo yidhaahdeen dad weliba qaraabada ah oo gabadha cidima aragteen ee markay YouTube-ka iskeentay oo xaggaa ka bahalkaysay, dad baa daawaday qaraabadooda ah.
Aad iyo aad.
Islaanta baa lala hadlay, waxaa la yidhi: "War miyaa haysaa? Haye, wiilkaagii islaan adiga kule eg buu kasoo agtoosaa."
Bal ilaan ku dhashay waa wixii loo geen isla hooyooyinkii baa waxaa loo geen.
Wixii baa loo
Hooyadii waxay leedahay wiilkeygii dee inuu qof weyn kasoo agtooso maba ahan, wiil maxaa usoo koriyay aniga? Hooyo walbana waa
War ma adoo Ingiriis jooga oo caddaan iyo madow ku dhinac marayaan oo gaaliya islaan ay maaragtay oo xalaal iyo xaaraan ba heli karaa?
Maxaa ku aggeeyey?
Maxaa islaan
Aniga xaqdaro oo annagana laga galay weyaan, taasaan isleeyahay. Sababtoo ah hooyooyinka wiilashooda waxay la rabaan gabdho yaryar.
Taas isleeyahay.
Annagii markii odayaalna guursanayaan waa maxay, muftaatiir baana.
Maya, waxa weeye odayga dan baa loo galaa dee, odayga dan baa loo galaa. Hadda maanta adigu oday ma ogolid.
Laakiin haddaad joogi lahayd Soomaaliya, haddaad joogi lahayd, Dee waa yeeli lahayd.
Danta hadday qabsan lahayd. Oday boorsadiisa wata yaa diidaya?
Boorsadiisa cid diidi karta malaha, cid diidi karta malaha. Marka laakiin eeg, badanaa gabadhu markay ninka hesho, dumarku waxa weeye way istaad raaciyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin ninka odayga ahi si walbaa ugu qosasho, si walbaa xaaji xaaji ladane, cuntada usoo dhig, waxa kaka shaqeey, ku aamini mayo.
Aad iyo aad.
Marka lacagtu ku siinayo waa waxaadan uga maarmi karin.
Aad iyo aad.
Hadduu ku soo dhoofinayo, Malaysia ku geynaya.
Ha, Malaysia.
Malaysia waa wadan qurux badan, Yurub kama dhacdo.
Bal ka waran, Biilkaaga iska qaado.
Biilka maya, biilkaagaas fiican buu ku siinayaa, daaraha dhaadheer, qof Yurub joogaa tahay. Laakiin maalinta afka u taagto, biilkaa lagaa goosanaya.
Aad iyo aad.
Soomaaliya ku laabanaysaa.
Waa lagu celin.
Laakiin markuu Yurubku keeno, dee guriga ku xiga, gurigii uu soo dejiyey, booliiska imanaya, isagaa la saaraya. Marka caqli Marka habla aa u doodayso, waxaa laga rabaa hablow hadiidin, habrow hadiidin daynayn, hooyooyinow, eedooyin.
Bacdiisay banaanka u dhigaysa. Ani mar walba dhanka gabdhaha la jira. Ama ha weynaata ama ha yaraato.
Haddiidin daynayn inaad guursataan wiil idinka yar, waxaa la idinka rabaa inaydin soo dhoofin.
Waa gabar, waa gabar. Maxaa usoo dhoofinaysaa? Bartiisa ku haay, ugu tag bartiisa.
Fihimo meesha leedahay Oxford baan kugu darayaa, jaamacad oo qaaliya oo ku taala meesha la yidhaahdo waxay ku taala Oxford, London bay ku taala, waa kaa bixinaya.
London.
Fihima, Oxford qaali weeye, sida xataa qofka loo aqbalaa.
Ma reerkaaga wax ugu qabsan?
Maya.
Horta ani nin baa wax la siiyaa maba aaminsan. Maxaaba nin wax ku genin intaas feeraha la eg yihiin?
Maxaa ku gelin?
Inaa adaa soo dhoofiyo taariikh intaasaaba taariikh eh, maxaaba ku geliya inaa
Maya, xataa haddiiba jaamacaddan haba ka bixiso, ma xuma eh. Bal may intay Hindiya geyso, tan Oxford 1000 baa bishii la bixiyaa baa la yidhi. Hindiya $50, $100 baa macabiilka isku filnaan lahaa.
Ha, $500 xataa hadayba xataa ay tahay.
Dhowrkii biloodna mid mar waa u tegi lahayd. Tan kale, Fihima waxay ku khaldantaa kuu sheegaya, rubaraqe ninka la dhaho mataqaanaa?
Rubaraq?
Ha.
Waa maqlay.
Waa iyo rubaraqe?
Rubaraq ninka ma aragtay mar walba dee laiska rabeysto oo wixiisa loo feereynayo oo saas kugu hoggaansan nin soo maaha ninkaas?
Waa ninkaa weeye. Badanaa waa marka waxay dhacdaa islaantu ay guursato ay guursato wiil ka yar.
Adaana loo sii macneynayo. Ani intaasaan ka aqaanay.
Hadduu doono de ahaan kusoo dhowdhow.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkaasi waa inuu yahay nin aan nolol kale ka fikerayn, ka fekeraya cun Oo cab oo usha duldhig.
kuu fadhiya meel qofkaas oo kale bis. No, ilmo kama fekeraayo, shaqo kama fekeraayo, lacag kama fekeraayo, wax uu ka fekeraayo ma jirto.
Fekeraayo. Waxba kama Ma jirto. Waxa weeye Soomaaliya, Yurubna way ka dhacdaa, adaa fasiri doona.
Kaasaa la soo xareystaa.
Soomaaliya waxaa ka dhici jiray raggu markay mar guursadaan, ninka rubaaraqa waa nin intuu guursaday markaa naag qaba oo iska dulufaysan, Ama intuu naag furay dhowr ciyaala u joogaan oo doonaya, isagu ma doonayo naag u dhaqanta iyo waxaa marba gabar u dhaqmaysa ma doonayo, wuxuu doonayaa miduu la noolaado oo bariiskiisa ka helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo ilmo soo Bes. Way jirtaa, haa, mid ula noolaado dhar loo feereeyo, ula joogo.
Taasuu ku noolaanaya, wixiisaas ku noolaanaya, caqli kale male, waa cunayaa, lacagta xataa shaaha jeebkaa loo gelinayaa.
Waa cabaya, seexan. Or kafeegaa soo fadhiisaa la leeyahay.
Dharkiisa Hadduu xataa ka yimi, haddii uu qabay xaas kale oo ciyaal u haysay, xataa gabadhaa biilaysa.
Ee ninkaasaaba raaxaysta shiino.
Ya.
Ninkaas baaba wax la yiriba dharkaaga lagu feeray, jeebkaa lacag lagu gelin, adiga iska bax, iska foof, ma aragtay?
Dee waa dameer oo kale, eeg, waa dameer oo kale.
Ii
Soo qofku inuu fikiro ma aha. Gabay baa loo tiriyay hadda kahor, gabaygaasaa kuu tirinaya. Waxaa la yidhi ruubaraqaa, gabayaa loo tiriya moogta. Soomaalidu waa dad bele ah, waa lasoo koobay moogta.
Dad gabi jiray weeyaan, ha, dad gabi.
Waxaa la yidhi ruubaraqe waa inuu rayfal leeyahay. Riddada waa inuu geyn karaa meesha loo rabo. Ra'yiga waa inuu kala mid yahay awr la soo raray. Markii waa inuu ridan karaa kiilo rootiya. Maxaa laga wadaa mataqaanaa?
Isku gurdhe, isku gur.
Rifleka waxaa la oran jiray, hadda qoryaha aakaha abaynu inagu aad u isticmaalnaa. Rifleku qori beriga socon jirto cawaanda awey. Marka ninkaasi waa inuu yahay nin saddex lugoodla ah. Markaan hadalka kuu saafo, saddex lugoodle.
May, waa la fahmayaa.
Waa inuu yahay riddada waa inuu geyn karaa meesha loo rabo. Waa inuu xaajiyadaasi waa inay oran karto "Thank you." Waa inuu markii ridan karaa kiilo roodhiya. Waa nin inuu wax cuno maahay aan wax kale ka fikerayn.
Waa sida dameer camal iska.
Ra'yiga waa inuu kala mid yahay awr la soo raray, micnaha seexo, cun, cab, wax kale aan ka shaqaynayn.
Iska rabays.
Fihiima marka waxay ku khaldantay ruubaaraqay ninkani ma noqon karo.
Kaasay heli kartayba oo London ay ka heli kartayba.
Kaasay heli kartay. London bay ka heli kartay, xataa Nairobi xataa hadday kasoo helayso, waxay Nairobi kasoo heli lahayd nin de-aadaas 40-ka ku dhow ah, weli nool, muruqyo kuusa, xaas kale leh ama soo furay, oo haddee doonto xaaskaa uu qabo bay $100 u diri lahayd. Habi weeye, ciyaalkiisu iskuul bay u dhiganayaan, sanadkii mar bay tigidka u goyn lahayd.
Isagu halkaasuu daawan lahaa, dhinacna ugama socdeen. Laakiin wiil yar oo adduunku ka u yahay oo aan weli wax dhalin oo hooyadii dabada haysato oo xaggee wax kuna Taasay ku khasab.
Bay qoorta gashatay, oo saas u ordaaya Khasaaro ugu weyn weeyaan. Khasaaro weeyaan wallahi. Khasaare ay qoorta gashatay. Marka way ka hoos baxday, laakiin talo weeyaan hadda aan siinayno. Hadda hadayna fiirsanayso, waa talada ugu wanaagsan.
Maxaan leenahay?
Meel kale intaada aadinba, Fahima, ani waxaan ku leeyahay gabarnimo aan kuu leeyahay. Adoo meel kale aadin, gabar qurux badan baa tahay bisaraaxa.
Sax.
Da-duna waa number. Dhib ma lahan, ha moogtahay? Soo mid London
Naajuuba inay jirto hadda Ilaahay baa idinka og, ma garan karo.
Aniga 15 jir baan ahay.
Maasha Allah.
Maba qaangaarin.
Maasha Allah. Maasha Allah, hay.
Marka waxaan ku dhihi lahaa, bartaada waxaa ka helaysaa wiil aad jajafatid. Mid meelaha taa taagan intaa shaar u feeraysay jajabsatid.
Homeless ah.
Ha, homeless ah. Wallaahi xataa hadduu sharci la'aan yahay, xataa ajarna waa ka helaysaa, bartaasna waa kuu fadhin, wuu kuu
Homeless ah. Midda kale, dhoofna aan xiisaynayno Yuruba joogaba oo isaga dhoof qiimo la lahayn.
Aad iyo aadna. Mideeda kalena aadna uusan u yaraan qof yara maaragta adig kaasoo dawdha hadduu kaa yaraan kara xataa wax yar qofkaas raadi, insha Allah waa isku waaraysaan. Saas samee, waayo annaga gabdhaheena markaa 50 sano gaarno ma ahan in la abuse. Abuse annaga markaa hooyooyinkeena markii Soomaaliya la joogay, hooyada marka 50 sano gaarto qof weyn baa loo arkaya, ma waana qalad moogta, taasi waa abuse. Soo gabadha way raadsan kartaa nin baan leeyahay, laakiin mid kuu yara qalma raadso.
Raadso oo doono. Waa talada maaragtay ay Naajuu gabar ahaan ku siinayso. Waxaan ku darayaa, maalin dhowtaan barnaamijkan ka sameynaya waxaan ku yidhi 20 jirka Afrika ka doonayso waxa kuu dhaama 60 jir Ingiriiska kula joogo oo aaweysada isku dhowrataan.
Kula jooga.
Muhiim maaha habeenkii inuu lix jeer ku miro, muhiim maaha, laakiin muhiim waxa ah aslongi uu qofka kale kula joogayo oo uu kuu qanacsan yahay.
Aad iyo aad Waqti dheer inuu kula joogo.
Inuu kula qanacsan yahay, inuu kula Eeg.
Isfahansantihiin horta waa guurkan waa isfahan.
Hadduu qofkii si walba uu u qurux badan yahay, de belowxeeda kaale habeen hadduu kula joogo ama usbuuc uu kuu shido, maalinta dambe hadduu dhulka kula jaro, maxaa samaynaysaa?
Dee Waa niyad jab.
Maxaa niyad jab wey? Adigana waa baalkeenaysaa.
Maxaa uu kuu geenaya? Marka hore waa inaad fikirtid, micnaha marka ugu horeysaba waa inaad fikrad fiican la timaadid. Nin dambe oo Afrika joogana kuuguma ogi, wallaahi wallaahi. Gabdhaha dhanna weyn, ayada bis ma aha.
Najuye, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninkii video soo duubay, gabadhii buu la talinaya.
Haye, ayaduu la talinaya ka tegey.
Wuxuu leeyahay dadka kale muuqaalada soo duubaan ha daawan, dadka soo wacaya taleefanada ka qaban.
Oo sabab?
Stress buu kugu ridayaa.
Dee asagaaba stress ku rido oo ka dhaqaajiyo oo gabadhii ka tegey. Ma stress baa u yar?
Ninkaa bal eeg, hadduu gabadha stress hadduu kala cararayo, muu la joogo?
Muu la joogo, uu dhaho dee si walbaba anaa kugu qaat.
Bal ninka noocaasaa u hadlaya, gabadha haddaa walaasha hadday tahay oo aa stress kala cararayso, gabadha inaa la joogto bay ahayd.
Bal ka waran.
Hadda garti waa la galay.
Odayaal baa galay.
Odayaal baa galay Ingiriiska jooga.
Sidaan xogta ku maqalnay.
Sidaan xogta ku hayno wey. Wiilkii waa loo tegey. Waxaa la arrintiina hala galo. Gabadhii ha lagu celiyo. Gabadha xataa kaama sabrin baa la yidhi, 2 sano keliya la joogtaa.
Dee weli haa gabadhi maxaa Dhoofitaankii xaqeedii ma soo ceshanay.
2 sano maaha, sanadaa la joogtaa. Ma soo celin. Waxyaabaha ay gabadhu ku doodayso waxaa ka mid ah, waxay tidhi laynka haddaan iibsan lahaa 20,000 oo kaashaan qaadan lahaa.
Waa run.
Waxba ii qaban lahayd.
Wallaahi 20,000 guri haafay u dhisi lahayd.
Laakiinse Hadda laakiinse way ku leedahay iska dhaaf inaan lacag ku hele, isaga si aan u soo qaado baan banki dayn uga qaatay tigiradiisii oo lagu leeyahay.
Oo weli lagu leeyahay.
Oo lagu leeyahay. Marka arrintii waa la galay, waxaa la yidhi wiilow xaaladda deji, gabadha bal horta bal samarsii. Wayna ku jeceshaa gabadha, waa tan ooyeysa moogta. Qodobo badan buu sheegay.
Asaga wuxuu noo muujinayay inuu jecel yahay.
Ma jecla.
Jacaylka aniga maba arag. Soomaali jacaylkooda.
Qodobada uu ku cabanayo oo leeyahay gabadhii ugu laaban mayo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay gabadhii waa weyn tahay kowdhe. Anuu dhal baan rabaa, muddaan wada joognaayo weli iima dhalin. Waxaa ka mid ah inuu leeyahay wiil aniga ila eg oo haddaan hooyadii dirnaba gacanta isaaraya bay haysataa.
Baa jirta.
Waxaa ka mid ah inuu leeyahay gabadhii ha isoo dhoofiso, laakiin xorriyadda iga qaatay.
Ha, way dhici kartaa.
Waxaa ka mid
Moogtahay gabar hadday qof way ka daba calaacalaysaa, gabdhaheena moogta hadaa qof wax siino waan ka daba inay waxaa laga yaabaa ay yara xukuntay, waa taas, waa macquul, wayna u badan tahay, waa isagana maadaama uu wiil yar yahay inuu adkeysa waayo. Laakiin aniga waxayba tahayba balanta ugu fiican hadayba lacal isku noqonaya Shiino inuu ayadan ay naagti isaga naag kala guursado, uu la noolaado, iyadana barasharka ka yareyso.
Dee way ogoshahay, iyadii way ogoshahaye.
Asagaa laga helaynin.
Maya, isagii laga heli mayo oo dee ninku isagu hal dan buu lahaa. Inuu soo dhoofay ahay.
Bis bayba ahayd.
Ingiriiska waa yimi, baasaboorkiisii wixiisii inta isugu aadanaysay.
Wuu sugaayay.
Dantaada maqaar ayaa loogu fadhiya, waa intuu ooyayo tviyada fadhiyay wey.
Baa loogu seexdaa.
Marka hadda baasaboorkiisi waa haystaa. Marka si kale gabadhii waxay leedahay waa kuu shaqaynaya, codadkeedaan daawanay, jaamacadaan kugu daraya, waa kuu guurinaya, gabar wax kuu dhashaan kuu keenaya.
Aad iyo Bal ka fiican, bal ka waran qofka.
Ma ogola arrintaa ah Qodobkaa ah gabadha ii dhalimayso soo dembi ma hayo?
Waa dembi weyn. Ilmaha Ilaahay baa dhalmada haaya.
Ilaahay baa haya.
Laakiin inaad dhahdid ma ahan. Mideeda kale, waa raadsan kartaa gabadh dhalaysa. Taas horta dhalmadu waa wax wanaagsan. Haddaa rabtid inaad ilmo dhashid, waa dhimala, waa guursan kartaa, laakiin si akhlaaqiyan si akhlaaqiyan.
Midda kale, hadduu eeg Hadduu gaba eeg, hadduu rabay ciyaal inuu loo dhalo tusaale ahaan, oo rabay inuu noqdo nin ciyaal dhaqda, Nairobi Nairobi uu ku guursado.
Bal markii hore Taasaaba isweydiin mudan markii hore.
Muu gabar yar halkaa ka eego?
Muxuu gabadhaan bu usoo guursaday, u lugooyay horta? Waaba waa lugoosma caadiya.
U lugooyay,
Marka hore uu ku qanacsanaa, waan kugu qanacsanaa haddaad dhaleyn, hadday si walba ay noqoto, haddaad iga weyn tahay, asaga xabadku u tuntay. Gabadhaan markay meesha keentayna isbeddel baa yimid. War ilmihii aada shalay aada rabin oo maanta aad rabtid waa maxay?
Waxyaaba iyadoo hadda sheegaysa waxaa ka mid a baa la yidhi, waxay leedahay markii aan guursanayay waan u sheegay, waxaan idhi wiilkaygu 20kii madaxa la galay. Wuxuu yidhi 40 hadduu jiro Ani igama soo bixin, adu kaasuba diyaaraan ahay.
diyaara u ah. Ha, bal ka war.
Ya.
Wax walba
Meesha tan waxyaabaha gabadha sheegaysa waxaa ka mid ah, hadday tiri war anugu waa kaa weynahay, wuxuu yidhi badda waa isku dhadhan.
Hadda waaye adoo saas wax walba yidhi, maxaa hadda ku waala in adeer waxaa intaa iska barakeysatid, ma iskala joogta
Ma iskala joogto xaaskaaga? Dhashana Ilaahay baa bixiya. Waa Fihiimo gabar yar weeye, shan ciyaala ku haray hadday doonaan.
Waa laga yaabaa, masha Allah, Ilaahay baa
Ilaahay baa haya. Annaguna waa ducaynaynaa. Waxaan leenahay gabadhaas midda kale khaladka ugu weyn uu ka galay baa waxaa weeye, maanta arrintan gar baa loo qaadi karin.
Aad iyo aad.
Gabadhii murwadiisa ahayd oo cod usoo duubtay oo xabiibi waa ku jecelahay buu banaanka soo dhigay.
Buu banaanka soo Taasaa horta wax xun ah, Taasaa wax xun ah.
Taa intaasa waxba la siisan karin.
Inkastoo ayada xataa ay soo bandhigtay, laakiin ayadan waa gabar.
Maya, iyada cod uu leeyahay ma soo dhiginay.
Codad wax yar baan maqlay.
Maya, cod ma soo dhigin. Midda kale, xataa hadday soo dhigi lahayd inuu la ficiltamo maaha.
Waa iska gabar inuu la ficiltamo maaha, waa gabar.
Midda kale, codadka kan codalo codad oo waxa ku jiray dee waxa laga xishooda oo ay ku hadlaysay.
Aad iyo Taasuu ku qaldanaa.
Waa ku khaldamay. Hadduu anu waxaan u fikiray hadduu videoya ka hayn lahaa, see yeeli lahaa?
Bam.
Balaa ka dhici lahaa.
Niman waxaa jira, ma og tahay, duyuus baa la nimankaas. Duyuusiin baa aniga asaga kama wado, laakiin niman duyuus ah waxaa jira xaasaskooda hadhowt markay isfuraan soo bandhiga. Waa halkii Waa halkii farxiye kaba yar.
Oo dhibteeda ka hadla.
Wallaahi nimankaasaa la iska ilaha. Nin asagoo ku qaba xataa video waxba ha u dirin, asagoo ku qaba beri Wuu waalan karaa bay.
Wuu waalan karaa Farxiyo Hadda Farxiyo waa la soo hadashay, waa la soo talisay. Farxiyo waxay ii sheegtay taladii inuu cudur u arko soo caayay bay ii sheegtay. Dadka Khadar iyo Fihiimo, dadka idinla soo hadlaya, waxaan idiin sheegaynaa dad oo wanaagina jecel waaye, inay wax idiin hagaagaan dad jecel waaye.
Waa run, labada dhinac.
Tan kale, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin durbaantu way ilaaq dalbay. Idinka markaa social media isku baacsanayseen baa waxaa ku tala gasheen in arrintiina laga soo hadlo.
In laga soo hadlo, annaga saasaa noogu
Maalintii 10,000, 100,000 oo Soomaaliya isguursataa, 100,000na waa kala tagaan.
Lamana oga.
Cid hadal haysa miyaa aragteen?
Maya.
Maxaa idinka social media idin keenay markii hore?
That's why ayagiyaa iskeenay faamiliyada.
Idinkuse maxaa intaa meesha usoo fadhiisataan arrimiina uga hadlaysaan?
Hal taloo kale aan ugu daraya sheego, family walba oo hadda ku jira, ayaga bis ma aha, way arkeen moogta wadadii. Waxaan leeyahay lacalla haddaa isdagaashay, maadaama waaba iskeentay meesha, waa ku jirtaanba, Ilaahay ceeba haasturo, ma haddaa isdagaashaan cidna ha u sheegin, cidna ha ogeysin, reerkiina haba ka hadlna. Maalintaa reerkiina ka hadashaan bay dhibaato idin bilaabanaysaa.
Kuwa ku jira saa u sheegtay, anna kuwa ka rajo qaba inay yimaadaan ama ku jira oo weli aan qarxin baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay ninkii iyo gabadhii isguursaday oo isjecel oo mustaqbal iska rabow oo YouTube hadda ay u kow tahay ama usoo socdow, iska daaya. Halkaasaa ku damaynaysaan. Waa wax xun, sababtoo ah noloshu waa inay ku tahay private iyo public, wax gaara iyo wax guud.
Haba soo fadhiisan. Aad iyo aad.
Waxa weeye dadkana waxyaabaha keena arrintaa markaan si gaar uga hadlaynaa.
Aad iyo
Markay soo gabagabayno, dadka maqaaxida Shiino Culey kaa daawanaya maxaa leedahay?
Shiino Culey waxaan leeyahay asxaabtiisa aad baa u mahadsan tihiin. Waa Naajuu Calaal walaashiinii, dee waa miskiintiinii. Soo dhawaada, isoo booqda, anigana halkaasaan maqaaxeed kale ka shitaa.
Ha, maqaaxi oo weliba kala kacsan oo camiran oo maaragtay aan hubo ciddii aadda inay isku khasaareen.
Aad iyo aad. Kusoo dhawaada.
Tan iyo intaan barnaamij ayaanta dhowr barnaamij aan isla soo diyaarinaynaa, janaalada waa kasoo wada muuqanaynaa.
Aad iyo
Tan iyo intaan barnaamijka kan xiga ee aanu isla daadihin doono aan ku wada kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa
xiga. Aan ka sidaas iyo ammaano Allah.
Maca salaama.